Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha madaxtooyada, taliyaha qeybta booliiska iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag ayaa kormeer indha-indheyna ku tegey sida ay u socoto hawsha dhismaha madaxtooyada gobolka oo laga dhisayo dhinaca galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Dhismaha madaxtooyada oo meel gabagaba ah maraya ayaa waxaa mas-uuliyiintan uga warbixiyey injineerada gacanta ku haya dhismahan ee mas-uulka uga ah shirkadaha iyagu ku guuleystay qandaraaskan ee Daldhis iyo Tayo.
Halkan waxa weeye waa madaxtooyadii. Insha Allah waxa weeye si dhaqsale inaanu u dhammayno ayaanu ku dadaalaynaa. Madaxduna ay dee saa nagula socoto, aanu sidaas iyo wada shaqayn wanaagsan. Cid kasta oo hawsha tan maxaan adaa tixgelinayso ama danaynaysana waxa weeye waanu hambalyaynaynaa, waanana ku soo dhaweynaynaa.
Haddaan ka warbixinno sayidka iyo shaqada madaxtooyada gobolka Sanaag ee dhismaha ballaarani ka socdo, waxaan ugu horraysiinayaa qaybta inoogu dhow oo iminka gaadiidkaa la rogayo ah. Iminka laba gaadiidaa taagan, laba gaadiidoo kalena waa soo gelayaan, kuwo horena waanu rognay. Alaabtaas waxay ka turjumaysaa aanu iminka rogaynaa gebagebadii dhismaha ama materialka madaxtooyada gobolka Sanaag ee lagaga shaqaynayey. Waa raacii u dambeeyey iyo gebagebadii iyo alaabtii filinjarkii u dambeeyey, qaybtii lagu gebagebaynayey. Waxaan ku xijinayaa qaybtii la dhagax dhigay ee agaasimaha madaxtooyada iyo madaxda kala duwan ee gobolka iyo madaxda kaleba ay dhagax dhigeen taariikhan sidaa u fogeyn. Waxaa ka mid ahaa hoolka shirarka, labada bangalo, qaybta kijooyinka, qaybta saldhigga, afarta guri waardiye iyo wixii la mid ah. Waa arkaysaan kii u dambeeyey baa maanta la didayaa oo hoolka shirarka ah. Meel fiican bay marayaan, balastarkoodii qayb buu dhammaaday, qaybna waa lagu jiraa, caddayntoodii qayb bay socotaa, qaybna waa lagu sii socdaa. Shaqadu waxay maraysaa si xawliya bay u socotaa, meel fiicanna waa maraysaa runtii. Markaa waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo danaynaysa sidii injineerka iga horreeyey sheegay ee Tayo u jooga. Aniguna waxaan u joogaa oo halkan aan wakiil uga ahay oo injineer uga ahay shirkadda Daldhis ee shaqada gacanta ku haysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha madaxtooyada gobolka Sanaag Qaasin Xuseen Xasan iyo taliyayaasha ciidamada badda iyo booliiska ee gobolka Sanaag.
Maalintii dhoweyd ee agaasimaha guud ee madaxtooyadu qaybihii uu inoo soo dhagax dhigay oo dhami waa kuwan hadda jingadii la saaray ee hawshoodii ay gebageba tahay. Sidaa uu sheegay injineer ama injineeradu ay u sheegeenna, si milge leh oo mas-uuliyad leh ayay hawshii u wadaan, waana ku ammaanaynaa runtii. Xaruntiina iminka dee gebagabay bay ku dhowdahay.
Ciddii fakerkeeda ku lahayd in gobolka Sanaag madaxtooyada inta leeg laga sameeyo oo ka qurux badan madaxtooyinka kalen gobollada kale ku soo arkay, waan hambalyeynayna. Gobolka Sanaagna wuxuu noqon doonaa gobol jaaliyadda Somaliland ku nooli tiraahdo Sanaagi gaarsii amnigiisa iyo quruxdiisa, waddooyinkiisa, sarfayga ka soconaya iminka balamiska waddooyinka magaalada hareeraheeda ka soconaya. Marka waxaad arkaysaa aan bulshada gobolka Sanaag ugu bishaaraynayaa inay meel fiican wax inoo marayaan, aynu nabadgelyada ku faraadeegno dhammaanteenna, ay dan inoogu jirto amniga iyo horumarka gobolkeenna u gaadhayo.
Ibraahim Axmed Kuutiye runtii aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay dadka kalena waa inay ku daydaan. Shirkadda halka dhisaysana runtii shaqadeeda wanaag baa ka muuqda iyo dadaal. Aakhirkeeda insha Allah waa isla eegi doonaa. Madaxtooyadii waa gebagebo, insha Allah Allahna gaarsiiyaan leena.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna siihayaha xilka guddoomiyaha Ismaaciil Cabdi Xasan.
Aad iyo aad baanu runaantii ugu faraxsannahay maanta inaanu nimaadno madaxtooyadii gobolka Sanaag oo aanu ku aragno in ay shaqadii si fiicanna u socoto, quruxna ay ka muuqato. Labadaas shirkadood ee la yidhaahdo Daldhis iyo Tayo, waxa weeye quruxda aad la timaadaan halkaa kala timaadaan, waxa weeye waa tii gobolka Sanaag aad ugu dhisi lahaydeen dhismayaasha kale oo soo nagu soo fool leh.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.